Joogay daasada yar bay sidataa basbaaskaygii iyo tamaandhadaydii iyo Ducaalo guranaya. Markaasaa subxaanaka yaa cadiim. Eeg, haddaasaa markii fadhiyi lahaa frustration bay ku dhacday, midna waa waala laama isdhiibi lahaa. Anoo bas 6 in the evening ayaa bisa qolkayga galaayo, waaba iska seexda kowdhe. Dabadeedna siday sidaa u ahayd, marba wafdi baa yimaado. Mar allaale marka wafdi la yidhahdo wafdigaa soo socda ayaan intaan sheekadayda kale hoosta ka xidha, ma ogolo inaanu cidba is aragno. Ismaaciil Cali Abakor baa mar yimi oo ciidan wato, markaasuu yiri bal ilaaba ilaa ninkii Soo saara.
Ninkii halay keen.
Dee halkaa jikada hortiisa baan ku jiraa. Waa isaga iyo Cali Mataan ninkii la odhan jiray, raggii golaha sare iyo rag la socda qaar bisa Silayaana ku jirado, markaa wasiira Silayaana ku jira.
Ninkii tusaale.
Ayaa marka ayaa la socda, bal ninkiina soo tusa oo dabeed waxa qasab noqotay in la goorba iska warrama, salaamu calaykum, war waa nabad, haye, war bisaad meesha ku xidhay 3 sannadood iyo bar baan markaa maraya. Hay, inaa lilah. Waa markaa Nuur Bidaar baa yidhi, warniyo adigu nacas baa tahay, 3 sannadood iyo bar haa. Halkan waxaa dusheeda bara baabuur qaadka ka keeni jirtay Faxfaxdhuun meel la odhan jiray oo Kenya agteeda ah ayaa duleedka iyaga mari jiray. Calimataan wuxuu yidhi, Calimataan baa yidhi markaa, warniyo baad baabuurtan tolkaaya halkan maalin walba martay qaadka wadada maxaad u raaci wey? Oo taasi taas uma jeeda, taa uma jeedee, aniga baabuurtaa waxba igama saareen.
Waxba igama saarna baad tiri.
Haa, halkan aan jeclaan jiray. Dabeeto horniyo Ducaalow
Waa meeshaad tuka baalcad markaa ka samaystay.
10 maansaan ku sameeyey halkan. 10 maanso oo layma ogola, qalin waraaq layma ogola, laakiin tuugaysi halkaa 3dii sannadood iyo barkii, 5 sannadood baan joogay, 10 maansaan ku sameeyey, 10 gabay baan ku sameeyey. Oo dee qarsoodiya. Qarsoodiya hibadii baa jirto, dee dayn maysa.
Maasha Allah.
Odadaas waa ninka dhisiga, nin wanaagsan oo Cabdiqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, nin wanaagsana.
Cabdilqaadir, haa, garanay.
Dabadeetna waaba wada qayilaa, isagaan wada qayilaa, isagaan wada qayilaa. Kowdhe, war anigoo Maxamuudow aan bilaba ogeyn oo iskagaba raaxaysanaya nolosha tan yaa Maxamed Siyaad Barre oo kormeer ku marayay.
Ku marayay gobolladu.
Iyo degmooyinka. Mar allaale markii diyaaradiisii ay soo dusha la arkay, dusha soo soco, halkaa soo wareegaysa, ayaaba anigii ciidan la dul keenay koonfeed casa. Ninkayga hadee allaahuma Allaale wuxuu haystaaba hadda dee ku gurta duriyey qarxinaya.
Ee digaagga beeranaya.
Xabsi wuxuu ahaa intii Maxamed Siyaad Barre maalintaa uu intuu joogay ayaaba xabsiga runa ah yahay gaar ciyaar baa laygu wareejiyey. Dabeedna markuu meeshii taana beer baa loogu tegay dadku, anigu dee looma teginaa, halkiiba qofka ka jeediyo. Dabeedna wuu tuulayo markaasaa Ciidanka may kii keena ma jirte, ciidankii baa layga dul qaaday dila ka dhigo maaragtay dul taagnaa.
Ii keena ma yidhi marra?
5 sannadood markay maraysay ayaa galabtii dambe baabuurkiisi soo taagay halkaa meel soo galay dayrkii halkaasoo kale soo taagay. Niman baa wata, garan maayo nimanka wata iyo u ahaa. Markaas waraa tiraa bal iska warram. Dee warramaya, waa nabadee, idinku iska warrama. Waari misaad meesha ku xidhan tahay? Dee 5 sannadood. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meesha waad ku jabtaye, bal waxaad yeelaysaa waa ku qaadaynaa. Dee wax xabar baa laga soo isagaa soo diray, laakiin dee waxaan leeyahay waa ku qaadaynaaye, guriga waxa kaa yaalla soo qaado. Subxaanaka yaa cadiim, oo maxaa iga yaalla? Waxa allaale waxa iga yaallaa waa bahalkaa yara dhaxanta iyo shaar iyo surwaalka aan sitee. Baaburkii baan soo raacay, halkii baan cagta loogu soo dhuftay. Habeenkii Baydhabo ayaanu ohayn, niman baa wata nabad sugida, maaha booliis, nabad sugida. Habeenkii Baydhabaan u hoyano. Dabeedna subaxdii baa layla kallaayo, Xabar baa lageeyo hotel Bulsho la odhan jiray, Bulsho oo taaladii ina Cabdilla Xasan u dhawaayo, ilaa shan lix dabaq ahaa ayaa la yidhi halkaa hala dejiyey. 5 days markaan joogaa, galabtii dambe nabad sugidayta waxaa la yidhi madaxweyne baa ku yeedhay.
Marka intan aad hudheel ku jirta ma lagu ilaalinaya?
May, hodheelka ma de aniga halkan gudaha dibada hoosta iyo ay hoostay joogaan, laakiin aniga meeshaydan hurdo.
Intan gudaha waa fasaxa. Magaalada laakiin laguma
May, magaalo layma ogola. Soomaalida baa la yidhi baaburi ciidan lay kale, waxaa la yidhi madaxweyne baa ku yeedhay koor galaba. Isagoo madaxtooyadii fadhiya, waxaan leeyahay halkii Afisyooni markaa waa intaan u guurin Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya.
Oo dee halkii bansan iyo isdul saaray oo geed hoos fadhiya yaa la ii geeyey. Halkaa soo fadhiista, abal waran nabade. Su-aal wuxuu ugu horreysiyey: Qansax Dheere ka waran. Qansax Dheere ninkii geeyaa warkeeda hayee.
Warkeeda haye.
Isaga weydii baan ku yidhi. Intaasaan horta ku yidhi. Macallinku intaad hor joogto ayuu isku dayi jiray inuu qofka uu isagu doonayo intuu ku burburiyo oo dhooba kaa dhigo, inuu qofka uu isagu doonayo Kaa dhigo.
Kaa samaysto.
Ol markaasuu bilaabo. Waxaan ka xusuustaa kacaanku kuma nabca, laakiin waxaanu is idhi waa ninkani waa waalan yahay, bal cidla ha tago oo nafta ha la showro oo arrimahan uu ku jiro ha ka soo noqdo oo waa kaaso waa kaas iyo dahidididididii wixiisii. Markuu muddo dheer hadlayay yuu bal caawa bal galabta wax weydiiso. Ilaa uma been baa sheegaya. Dee darajo iyo waxbuu ka hadlaya, lacag iyo wax mogti. Waxaan baabuur Qansax Dheere ku tago, waa meeshii shalay laga soo qaaday.
Meeshii aad Shalay ka timid.
Wallaahi alcadiim, waxaan baabuur Qansax Dheere ku tago oo aan dadkii aan dhexdooda ku xidhnaa kusoo nabadgeliyeeyo ayaan doonaya. Ninkii wuu yaabay, wuu aamusay, cabaad buu aamusay. Weli ninku weli ma qalla. Nin Xasan Jabbaal la yidhahdo nabad sugidda ah oo halka fadhiya, maya, nin kordhaylahoo wax qorayay markaan wada hadlaynay ayuu hala siiyo baabuur iyo dirawalo, markuu soo marka uu Qansax Dheere ha tago, markuu soo noqdana hala ii keeno.
La ii keeno aniga.
Ilaa weli muu helin muraadkii uu lahaaye. Anigoon cagaan leeyahay Xamar dhigin ayaa 8-da subaxnimo baabuurkii ii yimi oo Qansax Dheeraan ku noqday.
Qansax Dheere.
Dadkii tuuladii yar markaan soo dhex maray way naxeen.
Haddana la soo celiyey.
Waata ninkii la soo celiyey. Halkii markaan gurigii meeshii yareed ku degay aan markii hore deganaabay igu soo xumeen. Waxaa maxaa dhacay? War waxba ma dhicin, waa laysii daayay, xor baan. Waxaa laysii dadkii dhexdooda ku xidhnayd.
Soo samay. Ma afbaratay dadkii?
Lankoole arrow walkii sheegay, lankoole arrow iyo wixii oo dhan dee luqadoodii raxan weynta.
Maxaa ugu weyn maxaad ka xasuusata?
Intoona bartay. Dee wax badan baan ka xusuustaa. May weelay waa maxay? Maxaa yeelay wey. Lankoole arrow, lan haddaad maqasho waa nin. Lankola arrow adiyow hifow foofo waafow gorodaase hadaad adigu waxaa leeya garanaysaa dee. Nin la yidhaahdo magac nin baa ila joogi jiro oo ii shaqayn jiray intaan meesha ku xidhnaa. Waxaa loo jiray ibdiyow hiifow foofow waafow. Bismillaah, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waan wax u dirdiran jiray suuqa iyo wax uga dirdiran jiray. Marka dabadeedna calaa halkay inoo maraysay.
Waxay idinkuu maraysay markii aad soo noqotay eed Qansax dadkii nabadgel dadkii baad markaa la hadashay oo
War xor baan ahay, ma leema soo celini. Waxaa sii dadkii soo nabadgeliyey. Wiig dambaan meesha joogo, xoola la qalay oo alla bari la sameeyey oo dabaaldeg iyo fantasiyaaba dhacay. Dabeedna ilaa waxaa wataa baabuurkii iyo dareewalkii uu isagu isoo siiyey, baabuur dee military oo yaroo uwaas la odhan jiray ayaa wataa iyo dareewalkiisii. Dabeedna markii aan 2 toddobaad malaa bee halkaa joogay, markaa Diinsoor baan iska qabtay oo iska dalxiis tegay oo dhul baan soo maray. War after 2 months ayaan kusoo laabmay.
Ayaad Xamar.
Xamar kusoo laabmay.
Waay, xaajigii oo tagtay hadda.
Xaajigii umaan tegay. Dabeetana markaa waxaa joogay Cabdiqays baanu guriga wada galnay intaanu karaysanay. Ilaa markaa xor baan ahay. Kowdhe. After some time buu baadiya dambe anigii Cabdiqays noo wada yeedhay mujaahidkii. Dabeetna halkiisi baan ugu tagnay. Markaasuu haddana yidhi: "Wax wadaniyiina labadiinan baan idinku ogay." Markii hore anigaa keligay wadani ahaa. Subxaanaka ya cadiim.
Laakiin labadii nin baa wadaniin waddanka.
Maanta markale wuxuu yidhi: "Wax wadaniyiina labadiinan baan wadanka idinku, wadanka dhan labadiinaasaan kuwa wax wadaniyiina." Wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu wadayo. Cabdiqays baa hadlada, wuxuu yidhi: "Lagu nool yahay madaxweyne, anagu waaba iska tegaynaaye, fiisayaalaanu kaga sharci aanu kaga baxno dalka, Dhulkaasaanu qabanaynaaye.
Kaga baxno. Nasiib.
Nasiib. Haa, marigaa doonaysa inaad fursad heshaan oo meel cidlaa tagtaan oo halkaa iga soo caydaan oo iga soo maagtaan, halkaasaa fadhiyaysaan.
Nimankiina wadaniyiinta.
Haa, iska tagnay oo dabadeetna goor dambe, waqti ka bacdi, adigoo markaa dee Xamar degay oo guri iskaga jira, ayaa 5-tii subaxnimo albaabka laygu garaacay. Nabad sugidii weeye. Waxaa la madaxweynihii ayaa ku yeedhay oo markuu kasoo guuray Afisyoone, wuxuu Villa Soomaaliya degan yahay.
Soomaaliya soo degay marka.
Waa 5 in the morning.
Waxaan idhi, war maantana xadhiggii baa soo noqdayo. Dabeetana iska bedesho oo iska raaca. Madaxtooyada isagoo fadhiya goor subaxa, salaad hore ah, Ilaahay iimaanka habeen oo dhan horta muu seexan jirin habeen oo dhan. Marka aroortii waagu bariyey ee uu ogaado in taladii gacantiisa ku jirto ayuu hurdo tegi jiray. Isagoo halkii fadhiya dee shantii iyo barhkii ayaan u tegey. Aaba, iska waran, nabade? Allah, speechkiisiibuu galay cajiibka ahaa, inuu qofka uu doonayo intuu ku bedelo kaa dhigo, intuu dhoobo kaa dhigo, mar labaad ku abuuro. Wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Wuxuu kusoo gabagabeeyey: kacaankii baa khiyaameeyey.
Waay, aniga?
Ha, haddaan Maxamed Siyaad Barre. War hadalku waa kaa. Xisbigii aan sameeyey, markuu xisbigii sameeyey civiliankii, markii xisbigii xisbigii aan sameeyey yaa khiyaameeyey. Waxaan kuugu yeedhay kacaan cusub baan dhahay, wax wadaniyiina, wax wadaniya adigaan kugu ogahay wadanka. Maalinta ninka qurahe wadaniga ahaa Waa aniga.
Waa adiga. Hadraawiyow.
Ilaahuma been baa sheegaya. Wax wadaniya adigaan wadanka waxaan kugu yeedhay, afgembi labaad baan samaynaya, inaad ila gelayso iyo in kale. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasaan idhi, Maxamed Siyaad Barrow, arrintaas waa arrin culuse, aan ka soo tashado. Waa iskaga tegey. Gaariya waanu isku lamaanay baan u yeedhayo. Dabadeedna aniga iyo Gaariya iyo Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile, Siciid Saalax ninkii la odhan jiray, Idaaja iyo Yamam, annagoo lixdaasa ayuu goorgalaba noo yeedhay.
Haddana?
Ha. Madaxtooyadii waa markuu Villa Soomaaliya degeen markaa. Lixdeedii ba soo fadhiisanay. Yuusuf Xaaji Aadan baan adigaa noogu weyne.
Dee aduu la hadal.
Noo hadal. Halkiibu intii uu igu yidhi markii aan anigu keligay ahaa, xisbigii bay khiyaameeyey, kacaankii bay khiyaameeyey, lixdiinan baa wax wadaniyiina, lixdiinan baa waxaan idinku yeedhay inaa ila gelaysan afgabi labaad baa samey. Gaariya markiiba hadalkii qata, wuxuu yidhi, haya, hala yeelee, sidee loo gelayaa oo maxaa loo gelayaa oo haddii Ilaahay ka dhigo? Su-aalahaas weydiiyey. Halkaa marka had iyo goor marka uu tu doonaya aad weydo, uu soo xidhi jiray hadalka. Ayuu yidhi, kii Kulmiye iyo kii Cali Samatar baa dibadda fadhiyo dhaxali ku dishay, bal mar kalaan idiin yeedhiye, ordo iska taga. Halkii baan kaga baxnay. Taatii xigtay waa tii SNM lagaga dhawaaqay Etoobiya. Aniga iyo Gaariya habeen madow baanu gudnay, SNM baanu ku biiray.
Ka hor intaydaan magaranaysa SNM gelin, waxaad bilowdeen Deeley, maansadii Deeley baad bilowdeen. Waxa ugu wacnaana waxay ahayd Iyo Siinleydoo dee iyadu tii hore ahayd ee ma garanaysaa dhammaatay.
iyo Siinley.
Waxaan ka xasuustaa masalan Deeleyda markuu Gaariya bilaabay, adna waad ku xigtay. Dabeedna iska ha
Wuxuu yidhi, Gaariya qof qulaan isku ahay. Ya, wuxuu yidhi, maanaa soo bilaaba mise adaa soo bilaabay? Waxaan idhi, adigu soo bilow. Maasadii u horreysay Gaariyaa lahaa, dabeetay anna Daalacantii la odhan jiray ayaan lahaa. Waa tii fiday tala gacanta ka baxday ee magaalada intay gashay la kala boobay ee laysu dhiibdhiibay ee toddoba waxay gaadhay ilaa 73 maaso. Waa waqtigii shacabku bislaaday, imanka cabsidii iyo wixii laga baxay la yidhi Loo hadlay raganimo.
Si wanaagsan loo hadlay. Waxaan xasuustaa maansadii, haddaanan qaldanayn, Dhahar. Waxaa ku jirtay maansooyinkaaga: waar ma iska daynaa gabaygan iyo waxaanaynu wadwadno oo ya runta ma u badheedhnaa, wadka ma u dhadhaminaa ya?
Waa Dhahar.
Dhahar.
Waa Dhahar.
Maansada la yidhaah oo ma garanaysaa Gaariyo. Dabeedna taasina waxay keentayba inaad tidhaahaan jabhad aan samayno, macnahan anigu u qaatay.
Maya, jabhadda annagoo halkaa joogno oo laakiin dagaalkii weli ku jira, Gaariya la hadlayo, Abdillahi ka dhigo maaragtay, dee waa maasada Dhahar baa la yidhahdaa. Ilaa waan waday maasadii, waanaanu faafine ayaa SNM lagaga dhawaaqay Addis Ababa. Dabeedna si qarsoodiya aniga iyo Gaariyi habeen U guday.
ayaad u gudeen. Waxay ahayd 82-kii.
Nimanbaa Nimanbaa la hogaaminayay dee ummadda ah. Baabuur baa loogu keenay guri anagoo 12-kii habeen meel ku ballanay, gurigeygii joogno ku qayalayna ayaa baabuurkii noo yimi. Dabeedna waa raacnay baabuurkii, waa nala guda, wuxuu na geeyey shantii galabnimeed dambe ayuu na geeyey meel Burco dusheeda ah. Baabuur kale iyo ciidan baa halkaana loogu diyaargariyey. Waxaa ummaddii oo Salemaan ninka la yidhahdo, mataqaanaa Salemaan?
Injineer.
Rag baa shaqaynaya. Baabuur baa halkaana loogu diyaargariyey.
Baabuurkii markaan ka soo degnay, kii na siday oo waxaa na siday inaan Cabdirashiid la odhan jiray oo baabuur yaroo kuwa yaryar leh ayaa naga socda. Habeenkii oo dhan wadaan waa soo soconay, habeenkii oo dhan, maantii oo dhan waa soo socon goorka laba.
Ina Axmed.
Cabdi Axmed, ila Xaaji Axmed Qulumbe. Qulumbe ayaa na sidaa. Waxaa loo jeeda Dhagax Tuur ayaa na siday. 4tii kale aanu nimi uu leeyahay sii jooga Saleebaan wuxuu sii diyaar gariyay baabuurkiina qaadi lahaa ee gudbin lahaa iyo raashinkii iyo ciidankii hubaysnayna ilaalinayay. Saasaa meesha loogu diyaar. Waa unule, waa Burco dusheeda. Baabuurkii ba ka tegnay, kii kaleanu ku wareegnay.
Adiga Gaari.
Aniga iyo Gaari iyo nin kaloo Nuurudiin la odhan jiray iyo Falax Gamute iyo marka imika shan baanu nahay.
Shan baati.
Ha, raggii aanu halkaa isku xidhnay.
Isku xidhnay.
Wax gaaraanu Gaariye naga dhexeeyey, laakiin rag baanu isku xidhnayn. Haddana ninka Yaasiin Dhulbahanta dadka ummadda ka mid ahaa, Falax Gamuute waa ka. Dabeedna halkii baanu ka gudnay. Habeenkii oo dhan buu baabuurkii gure ahaa, maalintii oo dhan buu soconayay. 4tii galabnimo ayaanu meesha Laanqeyrta la yidhaahdo, halka Etoobiya laga galee, ayaanu tagnay oo halkaasaanu habeenkii subaxdiina waa laga qaaday oo waxaana la geeyey Addis Ababa.
Yaa idin qaaday marka?
Waxaa la qaaday dee baabuur military oo u asa ila meesha Laanqeyrta waxaa degan ciidankii Etoobiya degan. Dabeedna baabuur baana qaaday oo asa.
Marka way sii ogaayeen?
May ogeyn, may ogeyn. Waa u waranay markaanu nimi, markaanu baan u waranay. Dabeedna nin kordhayla meesha haysto, dabeedna isaga qudhiisii baan qaaday oo isaguna iyo dareewalkuna xagga hore ay fadhiyaan. Aniga iyo Gaariye iyo Faarax Gamuuti iyo Yaasiin iyo Rashiidna waxaanu fadhinaa xagga dambe. Dabeedna dee wuxuu dhakeeyey Dir Addis Ababa. Maya, horta Diridhabe, Diridhabena waa ka duulay oo diyaarad badan ka raacno, Addis baanu tagnay. Dee Addisna waa tii halkaa.
Halkaasaad dabeedna ka mid noqoteen raggii ugu horreeyey ee, ma garanaysaa, markii la sameeyey jabhadda qaybteeda.
Qoladii London waxaa lagaga dhawaaqay SNM London.
London ma?
Dabeedna Addis baa la isugu yimi, iyadoo qoladii London ee ku dhawaaqday halkaa markaa timi Addis Ababa, yaanu anakuna ku biiray. Dagaal Holman waa tii halkaa ay ka dhacday.
Jabhadda odhan jiray SSDF baa idinka horreysay oo jiri jirtay. Waxaa la damcay adinkiiyo SNM iyo qoladaas inaad isku biirtaan. Sheekada maxaad ka xasuusataa iyo wixii halkaa ka dhacay?
Waxay ahayd jabhaduhu horta marka hore labadaas ahayd, marka dambe ay soo badanayaan. SSDF oo dhinaca iyo SNM oo dhinaca, waa laba ururoo wadaniya, laakiin farqi bay leeyihiin oo laysuma calool fura, waa sidaan anigu kuu sheegaya. Marka waxaa la soo jeediyey in laysku biiro, laakiin qoladii SNM waxay tidhi no, may tidhi.
Annagu goonideenu ahaanay.
Hay, marka dee halkaa waa tii dagaalka laga soo qaaday SNM, dagaalkii SNM lagu xoreeyey dalka.
1988-kii bay yay taasi dhacday May. Waxaad ahayd guddoomiyaha guddida fulinta ee dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Markaa ninkii ugu sarreeyey marka militariga laga reebo xagga sibilka ee dagaalkaa soo raacay baad ahayd. Ciidamadii soo baxay waa la idin dhacay horta intaa wixii ka horreeyey. Itoobiyadii aadda joogteen iyo Mingistu waxay ula muuqatay inaanay waxba idinka soo jeedin, niman iska sheekaynaya una tiinoo meesha hawdka un dadka oo isku hayhaysto. Oo dabeedna wuxuu yidhi, war malaha kuwan waxa dhaama adigoo Maxamed Siyaad Barraha laftiisa la heshiiya. Waa laydinku dul heshiiyey. Dabeedna idinkoo biimo ah ayaad isa soo maqiiqdeen oo dagaal baad soo duruuftaa ay arrintaasi ku dhacday. Ha, bal hadda
sheegaysaa dhacday. Waxaa heshiiyey Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu. Dabadeedna waa halkii aanu joognay baa tii aanu lahayna waa tii aanu joogi weyna dee ka nimi. Tii dambe aanu tagnayna dee waa tan heshiiska la gashay Maxamed Siyaad Barre.
Duruuf adag soo mehe.
London baa lagaga dhawaaqay SNM. Cabdisalaam Yaasiin in la yidhaahdo yaa ragu ka mid yahay ayaa London kaga dhawaaqay. Anigu markaa Addis baan joognaa. London kaga intaan tegin weeye maya. London baa lagaga dhawaaqay. Dabeedna nimankii London kaga dhawaaqay, Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdisalaam Yaasiin iyo nin la odhan jiray Axmed Saki iyo adigu waa rag badan oo ilaa dhowr ilaa tobaneeya ah. Raggii Xasan Aadan Wadadiid, Allah yarxamo, raggaasay ahaayeen. Dabeedna Addis bay yimaadeen. Markay maqleen raggii baa Addis isugu yimi. Halkaasa jabhaddii dabeedna halkaasay jabhaddii SNM ka bilaabantay. Dee waa halkaasi markaa dagaalka la bilaabay ilaa iyo waqtigii dee xoreynta.
Okay, markan laydin nacay, saad idinku ma garanaysaa isumaydaan haysane aad u aragteen duruufta ku kaliftay Maxamed Siyaad Barre inuu la heshiiyo Mingisto maxay ahayd? Yani maxaa keenay?
Waxaa keenay dee soo jabhaddii isaga umay tegin. Jabhaddii Maxamed Siyaad Barre ka hor jeeday Etoobiya ma tagta. Mengistu mana soo dhoweeyey, hub mana siiyey, darays mana siiyey. Dabeedna horta markii hore wuxuu isku dayey inuu colaad buu isku dayay Maxamed Siyaad Barre. Laakiin Etoobiya dee dowlad guuna oo dhisan bay ahayd. Dabadeetana colaad bay abuurtay. Markaa soo dhaweynta iyadii Mingiste, colaad kululoo dambe ayay Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Ka dhex abuurtay oo waa hoynta dadka uu dee aqbalay haddii Ilaahay ka dhigo wuu soo dhaweeyey.
ka dhex abuurtay.
Balada ka wadhiye waa niyow. Dabadeedna nimankii baa ka yimi London, aan kuu sheegay sheeda kugu celiyo ku dhawaaqay saneen. Dagaalkii xoreyntaa bilaabmay. Weli Etoobiyaanu ku haynaa, dareeskeedii baanu sidanaa, hubkeedii baanu sidanaa, oo dacol bay ahayn Mingiste iyo Xayla Maryam iyo kaas iyo Siyaad. Dareyskoodii iyo hubkoodii iyaga waxay nasteen Etoobiya. Marka waxay nasteen hubkii iyo dareyskii iyo wax walba Mingiste, Xayla Maryam, oo dacol bay yihiin Maxamed Siyaad Barre. Dee waa tii dagaalkii, waa tii dabadeetana ilaa aakhirkii dee waa tii la
Adigu waxaad ka mid ahayd aagga bari baad haysatay ee SNM oo markaa qorigaad qaadatay. Haa, marna meel xabadi ka dhacaysa ma ag tagtay oo dagaal ma gashay mise waad diraysa wal ciidanka?
Waar wallaahi intaa sitay, intay sitaan baan sitay oo dareyskii baan sitay oo qorigii baan sitay oo rasaastii baan sitay oo aan ka barbar dagaalamayo aan riday.
Markii gabay baa tirisay la yidhaaho Daalale. Gabaygaasi waxaad moodaa inuu tilmaan gaara ka bixinayo wax 7 bilood iyo 9 bilood mid ahayd meel intii udhexaysay kabacdi dhacay ayuu sii odorasay, oo waxaad moodaysaa haddaanay dadku gabaygaa helin in wixii 1988-kii dhacay laga yaabo in sas badan iyo xanuun badan laga qaadi lahaa, iyagood mooddo dadku inay dagaalka sii qaateen oo gabaygaasi uu galay oo carruurtu xafiday ayaad moodaysay. Maxaad ka odhan lahayd duruufta?
Daalaley waxay midaysay ummaddii gudaha joogtay, Ducaalo, ee kale wax kala sheeganaysay ayay Daalaley midaysay. Ilaahay been u sheegi maaye, markii dagaalkii soo socday uu gudaha soo galay ee anigu aan soo galay gudaha ee aanu Hargeysanay anagoo darayskii qorigii sidana, ilaa raggaa hogaaminayay jabhadda markaa waxaa Ibraahim Dhegaweyne iyo raggaas, ninkaasoo libaaxa, ninkaasoo haliyey ah ayaa ciidanka watay. Smaad garan. Waanu markaanu soo galnay, markaan Hargeysaha ayaanu ka soo galnay, dabaaldega ka dhacay iyo waxa ka dhacay, damaashaadka ka dhacay ma malaynaysid. Aniga waliba aad bay goodiba igu buunbuuniyeen oo ay haddii la ka dhigo maaragtay gabayadaan tiriya daala waxaa dadka kiciya Hargeysima toosa iyo Hargeysima toosa iyo Daalal iyo dagaala baalaha kulul. Aakhirkii waxaaba igu magacaabay war dalka adigaa xoreeyey baa odhan jiray. Ilaahay been u sheegi maayo, laakiin anigu maan xoreyna, ummaddaa dhan ee dagaalamaysa hubka sidataa iyo Ducaalow xoreysay dalka.
Ma la odhan karaa?
Yani gabaygii gubaadaha ummaddii oo dhan buu kiciyey gudaha joogtay. Ilaa inaad dibad ma joogtaa, shaqada qudhaad haysta waa inaad dadka gudaha kiciso. Haddii dadku aanay kula jirin, dee ma soo geli karaysid, waxma qaban karaysid.
Dadkii gudaha laakiin
Daalaley waxay kicisay ummaddii bay kicisay oo kusoo jeedisay ujeeddadii aanu lahayn.
Maxamed Siyaad Barrena wuxuu qaatay qaybtii aad tiri dadka laa oo waxaad madaafiicaysa soo daa.
Adiga maqlayaa. Keenta baa aan diinka qalanee cagta mariya duunyada walba waxaa keenta baaba walba marka daawad lala tago duliqaba iskaga haro, annagaa ku diriro halka daran ku dhicine. Keenta baabadii hadhay waa 600 oo bay Daalale. Ha, waa 600 oo bay Daalale. Ummaddii siday u gilgishay Daalaley, Ducaalow.
Dadka qaar waxay dhahaan wayna habaarayo ninkaasi, isagaa ninkaa tilmaamay oo yidhi sidaa nagu samee.
Yaa dadku ha kacaa ujeeda anigu yidhi aqalada darbiga dheer haddaan daaqad laga korin, haddaa inta daran inta u daran, haddaan duula lagu falin, adigu waa soo wada alla ila docdaydii ha gobla dalweyn. Daalaley waa tii shacabkii gudaha kicisay.
Haddaan aniga la ii day.
Ha ha, alla ila Adigu waxay ahaayeen inaad soo qaaday ahayde.
dambana haddaan aniga gobonimo.
Waa ka yani dadkii bay dhistay Daalaley oo kicisay. Dabeetna maba soo gelina markii waddanka la xoreeyey, waa anigii duula ee London qabtay.
Adigii London qabtay.
I've been there for 5 years baan joogay Ingiriiska degan.
Iyaa dibadda joogtay.
Ha.
Okay, 1988-kii markii dhacdadaasi ay magaranaysaa dhacday, wixii ugu foosha xumaa ee dadkan soo maray intay jireen arladan ayaa ka dhacday. Dayuuraddii garoonka diyaaradaha ee Hargeysa fadhiday baa magaalada lafteedii duqaysay.
Duqaysay.
Calaa ayi xaal, daalale oo nool baa la arkay, magaalooyinkii baa laga dhigay dekan dikun, dadkii waa la qaxiyey, dunidii way isku dhalaashay. Dabeedna bahashii haddana Xamar baad gudbiseen idinka laftiinu, oo jabhad kale oo USC la yidhaah baad
SNM baa joogta, waxaa soo bitay qola leedahay SSDF, SSDF.
Caawiseen.
May, may.
SSDF way hoyatay.
SSDF baa joogtay horta, naga horreysay annaguna meesha Meesha dee maya, halkooda baa adigu calaa kulli xaal bal dagaal la sheego may gelin, wax suursuurtay, laakiin dagaal la sheego ilaa arrinta wanaagsane oo ninkii Cabdillaahi Yuusuf ee korneelka ahaa ayaa meesha ka madax ahaa.
Dagaal may gelin iyadu?
Shaqayskumaanaan lahayn SSDF iyo SNM wax shaqa. Dadka colaadda gudahay ka jirtay oo haddana ka dhigo dhibaatooyin dhacay baa dadka kala turkiyey. Marka labadaa qolo waxaan wada joognay Addis, qolo walba dhinaceeda iyo yoolkeeda iyo dhulkeeda iyo tijaaheeda yayna wax xidhiidha waanu lahayn ma jirin.
Waxaa samaysmay dabeedna USC iyo qoladii SPM la odhan jiray iyaguna.
Caydiid.
Caydiid iyo ina Cumar Jees iyo qoladaasa iyaguna bilaabay. Dabeedna Xamar baa la galay. Sheekada maxaad ka xasuusatay iyada?
Xamar raggii galay kuma jiraan anigu.
Waay, laakiin
Laakiin sidii Hargeysa loo galay ee looga guulaystay halkan ay xorowday ayaa Xamarna loo galay. Ninka Caydiid oo aan nin lamid dee jirin, Caydiid ninka la baxay, Maxamed Faarax Caydiid, ninka libaaxa ah aan la arag ee la maqal, korneyl buu ka ahaa gudaha. Maxamed Siyaad Barre uu ahaa. Ninkaasi nin la yaab leh, nin la yaab leh aan la arag oo la maqal ayuu ahaa. Ninkaas waa ninkii Xamar galay, haddii Ilaahay ka dhigo wixii ka jiray cagta cagta mariyey ee xoreeyey dalka, Muqdisho xoreeyey.
Waxaa dhacay burbur iyo baaba, gacanta la isula tegey. Xamar iyo xaggaana dagaalo sokeeyaa ka bilowday. Xaggana dadka intiisa badan qaxoonti bay noqdeen. Laakiin aakhirkii waxay noqotay 1991-kii Somaliland in Burco la isugu yimaado, dabeedna ay dadku tashadaan oo ay yidhahaan: "War sidan isi maahee, Maxamed Siyaad Barre dee waxaynu heshiis ku ahayn markii hore oo qura inaynu ninkaa ridno, laakiin iminka waxaad u eg tahay maadaama Xamar dowlad lagaga dhawaaqay in laynaga goostay innaga, marka inana aan gooniisutaag samayno." Maxaad ka ogeyd sheekooyinkaa? Wax ma kala socotay?
Ducaalow, markii lasoo galay Hargeysa, lasoo galay Hargeysa la qabtay
ee dagaalkii riday intii ka dambeeyey
ayaa dhoofay London baa la qabtay.
Adigii nala joogay.
Wixii dambe dhacay walla iga tahay. Markii lasoo galay dalka la qabsaday, wallahi Hargeysa maan soo gelin, duleedkeeda ayaan taagnaa, meel ku dhow baanu yaa jabhaddu ka soo gashay. Anigu London ma qabtay, halkaasaa igu dambeysay.
91-kii iminka waxay ka dambeysay dhowr iyo 20 sannadood. Xamarna weli dowlad maaha. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay iyo qolo kale iyo qolo kale iyo Ugandan iyo South African iyo waxaan ujeedaa dalal kaloo badan oo Afrikaana iyo ciidan baa qabsaday oo kala ilaaliya. Qoladanna goonisutaag bay reer Somaliland aad ku dhawaaqdeen, ama dee maadaama aad jabhadeedii adigu ka mid ahayd oo dadkii wax ka abuuray aad ka mid ahayd tan, laakiin lama ictiraafin, iyana halkaasi taagan tahay. Dabcan hal abuur waad ahayd, abwaan waad ahayd, laakiin horseed waxaad ka ahayd fidnadan waxaan keentay ee balaadan ka dhacday, yaad horseed ka tahay.
Fidnadu?
Fidnadan dagaalka ee Maxamed Siyaad Barre riday ee tidhi ninkan ha laga rido oo dalka ha laga qabto. Maantana halkanay duruuftu taagan tahay, kolley dee inaad wax ka tidhaa waa lagama maarmaan oo tala ka bixiso Soomaaliya halkay kala marayso iyo xaalkeed. Maxaad odhan lahayd Somaliland? Maxaad odhan lahayd Soomaaliya yeela oo samaysta?
Again, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta 1900 markii gobonimada la helay, 60-kii markii gobonimada la helay, waa tii qorshe la-aan iyo fudayd lagu tegay Xamar, waftigii Maxamed Ibraahim Cigaal hogaaminayay. Jamhuuriyaddii soo halgantay ee dalkeeda xoreysay hadiyad baa looga dhigay, ayaa loo bixiyey Muqdisho. Naga qabta. Waxaa israacay Maxamed Ibraahim Cigaal kowdhi, Axmed Kayse labadhi, Cali Garaad Jaamac saddex dheh, Sheekh Ibraahim Nuur afar dheh, afar Sheekh Ibraahim Nuurkii Boorama soo afar maaha. Ninka shanaadna wuxuu lahaa, ninka shanaad adigu shan bay ahaayeen. Dabadeedna automatically markii calanka la taagay bal maxaynu meesha la fadhinaa, ina dhaqaajiya. Dabeedna Xamar baa waxaa yidhi, waa naga qabta bahasha.
Naga qabto tan.
Qorshe iyo maxaynu ku heshiinaa iyo maxaynu ku midownaa iyo midna walaa loo soo hado tolaayo tolaayo maanta halka la fadhi. Wallaahi 4 habeenoo dalkani wuxuu ahaa calan, 5 maalmood baa calanku taagnaa. Intaaba lalahaa war meesha maxaynu la fadhinaa, warna geey haya karker gamal xaaki gidaar. Ummad qarannimo heshay waxay ahayd, Ducaalow, waa laba dowladood bay ahayde. Inta halka laga tago haba noqoto in halka laga tago la yidhahdo war maxaynu ku heshiin, war maxaynu ku midownaa, laakiin hor naga qabta.
Maxaynu ku heshiin,
Wallaahi waxaa dhacday sidii loo sidii baa la yidhi naga qabta.
Hadiyad.
Cigaal baa ugu ragga ugu garadsanaayo, isagu wuu ka biyo diiday, laakiin afartii kale oo wadadii qolaba cirka marayo Ayay halka maanta ka yakan macay markaasuu yidhi nabadiya.
Yaa la yidhi. Nabad.
Xamarna de waxay laba dowladood oo midoobay bay ahayd oo in la wada hadlo oo markaa dee la qaybsado dowladnimadii. Waa tii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul barlamaankii iyo jananadii dee wuxuu waa tii Xamar isku shubatay. Kaalmi markii dambe halkan la leeyahay yaa war tolaayo haa tolaayo tolaayo, sawdigii hadiyadda u bixiyey dhiibay maaha, sawdigii dhiibay maaha, baasha waa qaali, baasha iska dhiib maaha. Yaa maanta waxay ahayd inta Xamar la tago haba la midoobo, waa wax fiican bay ahayde in la yidhahdo maxaynu ku midownaa, Ducaalo, war maxaynu ku midownaa? Laakiin waa tii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ra'iisul wasaarihii iyo kii khaarijiga iyo kii daakhiliga, intaasoo dhan Xamar baa qaadatay, walle iyo bille iyo tolle.
Cid lay soo fadhi.
Wasiirka tacliinta iyo ka warfaafinta iyo beeraha waa xabdi qura waxaas dee aanay macna samaynayn ayaa qolada lagu gudbay.
beeraha
Markii dambena calaacalkii waa tuu yimi, Allah ceebownayo caydhownaye, tolaayo tolaay, dee ay baraadilaac iyo buuq yimi iyo wareer ku yimi ee haddii la ka dhigo dhulka laysla dhacay iyo inaan ilaarka Soomaaliya doqon baa ilowda kowdhe. Marka waxaan u jeedaa, Ducaalo, gobonimada dagaalkii loo galay iyo dhiiggii ku daatay in la qiimeeyo oo aanay gacanta ka bixin oon hadiyad loo bixin ayay ahayd. Way dhacday. Wax ka dambeeyeyna waa un kolley jahli baa kow ka ah. Ninkaasi wuu ku dagaalamay Maxamed Ibraahim Cigaal, afartii la socday baa khasbay oo yidhi intaasay dhaari naga tahay, haddaanad iminkana aanan dhaqaajin waa ku dilaynaa. Kowdhe yeelkeeda ee adigoo taasina waa Ilaahay sidii roob baan uga baryayaa.
Way butuluqsatay.
Xamar iyana Ilaahay sidii roob baan uga baryayaa, innagana Ilaahay sidii roob baan inooga baryayaa. Iminkana haddii Alla ka dhigo durba waxaa colaad baa jirtay markaasoo iminka waxaad moodaa in karkii jabay oo qoladan waqooyigu sas bay ka qabtay Muqdisho iyo walawe marka magacaa marka la isticmaalo iyo sas bay qaatay, waanay jireen sababta keenay sasku wuu jiray. Ilaahay baa runta jecele oo wixii Xamar ka dhacay de markii la tegay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo kii gudaha iyo kii difaaca iyo kolba laga dhigay xagga ah, dee dulmigaasaa meesha ka dhacay, Ducaalo. Dulmigaas ummaddii niyad samida gobonnimadeeda iyo xorriyaddeeda horta de inay hadiyad u dhibaan ma ahayne, waa inay dee intay marka horta intay markay muddo joogaan loo tago oo la yidhaahdo ummaddan kuwa halka ka tegayna waxaa shacabkii baa u diiday fadhi tolaayo tolaay maanta ha waa just emotions, just
Maanta sidii way iska bedeshay sheekadii.
Just emotions, just emotions. Kowdhe fudaydkaasaa yimi. Weliba dee Cigaal baa, Cigaal Axmed Kayse iyo raggii la socday baa yidhi wallaahi waa ku tooganaya.
Maanta halkan ay taagan tahay reer Somaliland maxaad odhan lahayd yeela oo sameeya?
Maanta maxaad odhan lahayd dee ma jirtee. Somaliland dabeetana waa tii ku dhawaaqday inay gooni isutaag.
Gooni istaageeda.
Waa tii ku dhawaaqday. Waa tii la yidhi hambali ee loo dabaaldegay ee loo heesaya subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Maantana Somaliland waxaa gacanta ku haya dadkii lahaa. Haddii ay wax ka dhigayaan iyo haddii aanay waxba ka dhigayn labadaba iyagay jirtaa. Laakiin aan mid kuu sheego, dowladnimadani waa wax adag oo halisa. Ummaddan maanta joogtee dowladnimada iyadu gooni istaaggeeda dooratay ma aqoontii lagu maamuli lahaa dowladnimo, Ducaalow, ma jirto.
Dowladnimadu waxay leedahay shuruudo adag bay leedahay. Ka wadhe ummad dadkan waxa qoraya bashkaladooda qoraya waxa weeye waa jibbo. Jibbadii ay ku goosatay markii la goostayna jibbadii tii kale ka daran markii lalahaa ina wadiya Xamar ina geeya jibbadii, markii tan goonisutaag lagu dhawaaqayna jibbadii mid ka daran baa cirka isku shareertay. Noloshu jibbo iyo caatifad maaha ee waxay ahayd markii ay markii horena inaanay degdegin ay Xamar ku biirayeen, markii dabeedna ay heshiis kula galaan oo maxaynu inoo dhexa laba dowladoodoo midoobaya ayuu, laakiin hadiyad la iska sido, this is completely useless. Markii dambe halkan ay Somaliland ka dhalatayna dee iyadana waxdaraa dhacay oo wixii dhacay baa dee maaragtay dadka dhibayoo waa in laga goosto oo dowlad halka gori laysu taagaa. De waa mid marka had iyo goor arrimuhu waxay qurux sameeyaan marka ummadda lihi ay diyaar u tahay waxa aad adigu ku dhawaaqayso. Halka markii lasoo galaya lagu dhawaaqay waxaa la yidhi ahlan wasahlan, dabaaldega ka dhacay. Dadku 3 maalmood bay hurdeen oo cidiba soo kicin.
Way ogolaadeen dadku.
Halkan. Way seexdeen horta, 3 shay hurdeen, waana istoosinba ka hurdeen. Dabadeedna oo de waxay arkeen waxoodii gacantooda soo gala, ha kacdo ama ha kuftee. Maantana ummaddan iyadaa dalkeeda iyadaa leh, cid ku wehelaysaa ma jirto. Laakiin iyada qudheedu maanta waa talay u baahan tahay. Waxba la iska hagran maaye, aqoon baa jirin, si loo dowladnimo loo maamulaan jirin. Haddii Ilaahay ka dhigo waa ummaduun maalinkan maanta maaragtay iska kaca kufaysa oo dhaqaale ma haysato. Dhaqaale ummad xoola dhaqato reer guuraaya bay ahayd oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta cid aqoon mar haddii aanu qoonsi jirin, aan ictiraaf dalkani helin, dee waa iska saboolo, waa iska faramaran yahay. Waxaa qura la sugayaa, dadku waxbay qorshaystaanoo raganimada laysku dayaa inay si laysu taago oo haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaa adhaxda ka jabiyey waxa weeye horta halayna aqoonsado. Waxaa ummadda awooddoodii baabi'iyey waa halayna aqoonsado.
Iyagoon iyagu is aqoonsan.
Calaa kayf, calaa kayf. Aqoonsigu waxaa ku ka imay qofka waxaa la aqoonsadaa markuu wax la yimaade, markuu yidhahdo halkan fadhiyaa baa la aqoonsadaa.
Marka maxay sameeyeen? Ha qabsataa.
Ya.
Ha qabsato horta ummadda.
Dee waxay ahayd gacantooday soo gashay inay wax ka dhigaan oo haddii la ka dhigo aqoon baa jirin. Dee wax qaaliya qaaliya oo ay tabanayeen oo hibanayeen oo hibanayeen oo ku rafadayeen bay gacanta ku dhigeen, laakiin garashadii ma jirto, aqoontii maamul dowladnimo halkan Ducaalow dee kama Xamarna kama jiro, halkana kama jirin waka.
Marka waxaad leedahay horta bahasha la adkeeyo.
Waxaan leeyahay dowladnimadu waa shay culus weeye, waajib culus weeye, waajib culus oo garasho iyo aqoon u baahan oo sabir u baahan oo siyaasad u baahan oo daymo u baahan weeyaan. Gobonnimadu maamulkeedu shay qaaliya weeye, gobonnimadu shay qaaliya weeye, shay qaaliya weeye. Laakiin marba inay dee 10-ka meesha haysta ku ururto taladu, ya ku ururto oo dadka kale haddii Ilaahay ka dhigo ay maaragtay xaabada iska noqdaan, aan dee balxad kale ka baxo gardaroode, dee ma ahayne. Waxay ahayd jamhuuriya inay wuxuu jamhuuriyad noqoto midaysan oo cid walba kaalin leedahay oo sharci leh oo xeer leh oo haddii Ilaahay ka dhigo cid walba meel ka soo gasho oo maalinkan maanta maaragtay dee waxa la wada leeyahay noqoto oo dee aan haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay dee madaxtooyadii baa halkan ka jirta, madaxtooyaynu leenahay. Been sheegi maayo, dee dadaal waa iska jira, waa jiraa dadaalo, intaa waa la iska dee waxba lala hari maayo. Laakiin waxaa maqan waxaa inay jirto jamhuuriyaddan waxaa maqan maanta oo dee halka ay ka fadhidaan waxa weeye dee waa aqoonsi iyadu qalbigeeda gashato tiri ilaa lagu aqoonsado halkaa ka kici maysid.
Marka waxaad leedahay idinku is aqoonsada horta marka.
Dee horta waa tan eeg ereygan aqoonsiga waxaa la aqoonsadaa qofku markuu wax la yimaado ay yidhahdo waxaan hayaa wax ku soo dara, laakiin halkaa ilaa la aqoonsado halkaasaan fadhiyaya, hada ma hu kalaam.
Qolada Xamar maxaad odhan lahayd iyaga?
Xamartu dee ilaahay halkooda ha ku badbaadan yeelo. Kowde walaalaynu nahay oo waa dad isku bada walaalaabaynu nahay. Colaadaas dhacday unbaa dadka wax kala gelisay. Waynu haddii la kale way isu baahan nahay Tacaalow, runta waa ta way isu baahan nahayoo in badanoo halka ka tirtaana imika halkaasay joogtaa, in badanoo halkaa ka tirsanina halkan way joogaanoo dee wadadu dee way isu furan tahayoo toodana Ilaahay ha u barakeeyo, inagana Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo mid khayr qabta ha inooga dhigo.
Dowladdiina haysta baad leedahay, anana
Ha, waa intaasu.
Intaas aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed Ibraahim.